سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، وعلمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 151aad oo Suuratu Ancaam ka mid ah. Suuratu Ancaam suurad makiya waay. Qulna nebiyow, tacaalow kaalaya, otlu aan akhriye, maa xarama rabbukum, rabbigii wuxuu idinka xaaraam yeelay aan idin akhriye, calaykum korkiina ka xaaraam yeelay, allaa tushrikuu inaydan u sharig yeelin weeye, bihi alle, shay-an shayna inaydan ugu sharig yeelin weeye, wa bilwaalideyni labada idin dhashayna ixsaanan ixsaanan u samaysaan wey, walaa taqtuluu awlaadakum awlaadiina inaydan dilin weeye, bilwa'di xabaal nololin, min imlaaqin faqri dartiis inaydan u dilin, naxnu annagaa narsuqukum idin irsaaqayna, wa iyaahum awlaadan annagaa irsaaqayna, walaa taqrabuu lfawaaxisha waxaa xun ha u dhowaanina baa laydin yidhi oo wadsiinada ka mid ah, maa dahara wixii Daahir oo minha fuxshiga ka mid ah iyo wamaa badana wixii qarsoon, walaa taqtulu nafsa nafa dilinina, allatii naftaasoo xarama Allahu ilaahay xaaraam yeelay in la dilo, ilaa bilxaqi xaq in lagu dila maaha. Xaqa lagu dilay saddex baa bannaan in la dilo: qofkii qof dilay in la dilo, qofkii murtad noqday diinta ka baxay in la dilo, qofkii wax guursaday oo haddana sinaystay in la dilo. Saddexdaasaa bannaan, wax kaloo in la dilo bannaan tahay ma jiro. Daalikum kaasaa wasaakum uu idin dardaarmay bihi shaygaas, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan. Qul nabiyow, tacaalow kaalaya, atlu aan idiin akhriye, maa xarama rabbukum Rabbigiin wuxuu idinka xaaraam yeelay, calaykum korkiina, allaa tushrikuu bihi isaga inaydan u shariig yeelin weeye, shay-an shayna ugu shariig yeelin, wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan fala, bilwaalidayni labadii idin dhashay ixsaanan ixsaan u fala, baari u noqda, baari u noqda. Wax allah waxay idinka baahdaan, shaqo hadday tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay ay tahay wax ii qabo, wax kastaba ha tahay, dhibtooda markaad aragtid dhibtooda gacanta inaad qabatid weeye, afka inaad wax ugu shubtid weeye, afka caanaha inaad u keentid oo afka u saartid weeye, caanaha iyo biyaha iyo hadday yidhahdaan anaa qabsanhaya, ha uda ha qabsadeene, dii kale inaad afka u saartid weeye, meeshii ay ku qubayn jireen inaad u qubaysid wey, inaad u shanlaysid wey, inaad u istijaysid wey, najaasada inaad ka dhaqdid wey, baari inaan marka adigu yarka ahayd sidii lagu yeeli jiray waad garanaysaa, sidaas inaad yeeshid wey. Walaa taqtuluu ha dilinina, awlaadakum awlaadiina, bilwa'di xabaal nololin, min imlaaqin faqri darkiis, faqri dartiis, naxnu annagaa narsuqukum idin irsaaqayna, wa iyaahum awlaadda aad dilaysaan annagaa irsaaqayna. Maxaa u dilaysaan? Walaa taqrabu lfawaaxisha waxa xun oo fawaaxishka ah ha u dhowaanina, sinadaa ka mid ah, tuuganimadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah khayaanadaa ka mid ah, waxyaalahaasaa ka mid ah. Maa dahara minha wix alla wixii Daahir ah oo ha u dhowaanina, iyo wamaa badana wixii qarsoon oo fawaaxishta ah. Walaa taqtuluu nafsa nafta ha dilinina, nafta Ilaahay abuurtay qaali weeye, ha dilinina wey, xataa bisad ha dilin.
Ilaahay baa abuurtay, isagaana irsaaqahaya, ha dilin weeye. Allatii taasoo naftaasoo xarama Allaahu Ilaahay xaaraam yeelay in la dilo ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maaha. Daalikum kiinaasa wasaakum uu idiin dardaarmay bihi shaygaas Ilaahay buu idiin dardaarmay, lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaa kastaan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, ha cuninina wey, ilaa bilatii bilkhaslati alatii xaaladii inaad ku cuntaan maa hiya axsanu iyaga u wanaagsan waad ku cuni kadhaan. Maanta haddii Ilaahay kuu ron yahay, beertii baad u falaysaa, adigu wax kale ma haysatid, waa ka cunaysaa, waa u dhaaminaysaa, waa ka cunaysaa, waxbaad usoo gadaysaa, waa cunaysaa, wixii oo matalanba aan dhib ahayn, dhib ku ahayn oo caadi ah waad cunaysaa weye. Laakiin lama rabo inaad si kale u cuntid. Weliba adigu haddaad ka maarmi karto oo wax kala wadato, haba cuninba. Waman kaana qaniyan falyastacfif waay, ninkii qanihi ha iska dhowro wey. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoonta maalkeeda ilaa bilatii bilkhaslati alatii xaaladii inaad cuntaan maa iyada hiya iyada axsanu u wanaagsan, xataa intay yabluqa ashuddahu ay qaangaar ka gaaraan. Wiilku markuu biyo keeno ama gabadhu dhiig keento, markaa weye qaangaarku. Wa awfulkayla, kaylka oofiya, walmiisaana miisaankana oofiya, bilqisdi cadaalad ka dhiga. Laa nukalifu kuma aan ma kalifin baa Ilaahay yidhi nafsa naf ma aanu kalifin ilaa wuscahaa waxay kari karta maaha. Marka kiilkaas iyo miisaankaas wax adigu aadan ogeyn hadday jiraan laguguma kalifin, laakiin waxaad og tahay iska jir waay. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan facdiluu cadaalad fala, hadal cadaalada ku hadla. Walow kaana daa qurbaa, qaraabadaaba ha ahaadee cadaalad samee. Markaad markhaati furaysid qaraabadaadaba ha u daraado, naftaada ha u daraato, aabbaha ha u daraato, hooyada ha u daraato, ilmahaaga ha u daraato, marna cadaalad ha ka leexanin wey. Walow kaana daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaadee. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisana awfuu oofiyaa la yidhi. Ballankan Ilaahay la gashay ood Ilaahu waxaad igu og tahay inaan sidaa yeelo, ama qofka baad la gashay ballan, ama adiga naftaada ballan isla galay waay, naftaada go-aan oo ballana gaaray, ballanka oofiya way. Awfuu oofiya wabicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa awfuu oofiya. Dalikum kiinaasaa wasaakum la idiin dardaarmay bihi isaga, lacalakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaad kuwaana qaadataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaada intaan aan soo sheegnay siraadii jidkaygii weeye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raac, walaa tattabicuu subula, wadiiqayaalka ha raacinina. Subula maxaa? Jidad yar yara oo jidka weyn ka baxsan ha raacinina wey. Oo fatafaraqa bikum aada ku kala tagtaan can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa aad ku kala tagtaan. Dalikum kaasaa wasaakum laydiin dardaarmay bihi isaga, lacalakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan, Ilaahay ka cabsataan wey. Waana haadaa kan siraatii jidkaygii weeye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, dariiqyaalka yararka ha raacinina wey. Dariiqyaalka yararka marka waxaa weeye baadiyaha marka la joogo meel baa la degahayaa, jid baa halkaan marahaya weyn, markaasaa waxaa ka leexanaya kuwa yaryar, meel reer degaan iyo meel haddii xagga iyo meel qaraabo iyo meel meelaa u la ha raacraacinina, jidka weyn raaca wey. Marka hawshiina sidaas ka dhiga weeye. Fatafaraqa uu idinla kala tago wadiiqayaalku bikum idinka can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa uu idinka kala wado, kaas darteed wadiiqooyinka ha raacinina. Dalikum kaasaa wasaakum laydin dardaarmay bihi isaga, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan, Allah inaad ka cabsataan. Uma bacdi aataynaa waa siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baanu siinay, tamaama nicamahu, isagoo nicmadiisu taam tahay, cala aladiina kuwii bay u taam tahay axsana wanaajiyey Wa tafsiilan xaal uu yahay kitaabkaasu kii wax kala bixiye, kala caddeeyey, likulli shayin, shay kasta kala caddeeyey. Wahudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis weeye. Lacalahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, qiyaamaha inay la kulmahayaan, yu'minuuna inay rumeeyaan. Uma bacdi aataynaa waa siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, tamaaman xaaluu yahay mid taam ah, cala aladiina kuwii axsana wanaajiyey, wa tafsiilan mid wax kala bixiyey inuu yahay, likulli shayin, shay kasta kala bixiya, wahudan hanuun uu yahay, waraxmatan naxariis uu yahay. Lacalahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay rumeeyaan. Wa haada kan kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu aanu soo dejinay, Qur-aankeenna waay, mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin markaasna turxamuuna in laydiin naxariisto. Wahadaa kana kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinay, mubaarakun xaaluu yahay mid la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariisto. An taquuluu, anlaa taquuluu inaydaan odhan. Kitaabkan haddii laydiin soo dejiyey, maxaa laydinku soo dejiyey? Anlaa taquuluu inaydaan odhan, inamaa in kale maahe, unzila waa la dejiyey, alkitaabu kitaab baa la dejiyey, calaa daa'ifatayni laba qolaa loo soo dejiyey oo min qablina naga horreeyay, Yuhuud iyo Nasaare wey. Wain kunnaa annaguna aanu ahayn can diraasatihim akhrigiisii la akhriyi lahaaba haafiliina aanu halmaansannahayba. Inaydan odhan baa la rabaa. Kanaa laydiin soo dejiyey. Aw taquuluu ama aydaan odhan, low goor annaa annaga unsila la dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaaba kitaab lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum iyaga. Faqad xaqiiqee jaa-akum waxaa idin yimi bayinatun cadaan, bayinatun cadaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun baa idin yimi, waraxmatun naxariis baa idin timi. Faman adlama ninkii, faman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad kadaba beeniyey biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa, wasadafa ka jeenstay canhaa aayaadka. Sanajzii waa abaalmarin doonaa aladiina kuwee yasdifuuna jeenstay, ka jeensaday, can aayaatina aayaadkaya ka jeensaday, suu'a alcadaabi cadaabka kan ugu xun yaanu ku abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yacriduuna kuwii yasuduuna yacriduuna kuwa ka jeensada ay yihiin, yastifuuna bimaa kaanuu ay ahaadeen yastifuuna macnaha yacriduuna kuwa ka jeensaday. Hal yanduruuna ma wax kalay sugahayaan? Hal yanduruuna, hal yanduruuna maa yantadiruuna ma sugahayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'ig inay timaado maahe, biqabdi arwaaxihim naftu inay ka qaado, oo amase ya'tiya uu yimaado amru rab, ow amase uutiya loo keeno rabbuka Rabbigaa. Hal yanduruuna maa yanduruuna ma sugahayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'ig inay u timaado maahe biqabdi arwaaxihim nafta inay ka qaado, aw amase ya'tiya amrahu Ilaahay amarkiisa inuu u yimaado, bicadaabihi baa loo jeeda, cadaabkiisa u yimaado maahe, ma wax kalay sugahayaan? Aw amase ya'tiya uu u yimaado bacdi aayaati, ow amase ya'tiya u yimaado bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisa qaar ka midihi uu u yimaado, duluucu shamsi bimaqribihaa weye, qoraxdu ay ka soo baxdo, qoraxu dhac ay ka soo baxdo. Yowma yoom ya'tii ay u timaado bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisa qaarkood uu u yimaado oo qoraxdu ka soo baxdo, qoraxu dhac ay ka soo baxdo, laa yanfacu nafsan naf ma anfaco iimaanuhaa marka hadday rumayso anfici mahayo wey, wax laga aqbalahaya ma jiro. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamana tii rumaysay min qablu markii hore, oo amase kasabad kasbatay Fii iimaanihaa, iimaankeeda, khayran ku kasbatay haddayan ahayn. Qul, waxaad tidhahdaa, nebiyow, intadiruu, suga bal hadda, ina anaguna muntadiruuna, waa idinla sugaynaa. Waxaad sugaysaan baynu sugaynaa, waxyaalahaas aynu sugayna qiyaamaha, idinkuna anna waa idinla sugaynaa. Hal yanduruuna, yantadiruuna, wax kale miyay sugahayaan? Ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaada maahe, aw amase ya'tiya uu yimaado amru rab, oo amase ya'tiya uu yimaado rabbuka, rabbigaa u yimaado, macnaha amri, amarkiisa u yimaado, oo amase ya'ti uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaa aayaadkiisa kayrkiis. Yowma, maalintii, ya'ti ay timaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaa aayaadkiisa qaarkood ay yimaadaan, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo, iimaanuhaa, inay rumayso, naftaasoo lam takun, aan ahaanin, aamanat, tii rumaysay, min qablu, hor, oo amase kasabad, kasbatay, fii iimaanihaa, rumaynteeda, khayran ku kasbatay aan ahayn. Qul, waxaad tidhahdaa, intadiruu, suga, inaa anaguna muntadiruuna, waa idinla sugaynaa anaguna. Ina aladiina, kuwii, faraquu, kala geeyey, diinahum, diintooda, oo wakaanuu ahaaday shiyacan, firqa firqo, lasta minhum, lasta minhum, idinka lasta ma ahid, nebiyow, minhum, iyaga ka mid maahid, fii shayin, shayna kama ahid weeye. Falaa lasta minhum fii shayin, adigu waxba kama ahid. Inamaa, in kale maahay, amruhum, amarkoodu, ila Allahi wey. Uma yunabi'uhum, waa u warrami doonaa, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay falaan. Ina aladiina, kuwii, faraquu, kala geeyey, diinahum, diintood, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan, firqo firqo, lasta minhum fii shayin, adigu waxba kama ahid wey, waxba. Inamaa, in kale maahee, amruhum, amarkoodu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday. Uma yunabi'uhum, waa uu warrami doonaa Ilaahay, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay falahaya. Man jaaa bilxasanati, xasanaad ninkii la yimaada, laa ilaaha ila Allahu weeye, Muxamadan rasuulullahi weeye, ninkii la yimaado xasanaadku kaas weeye. Man jaaa, ninkii la yimaada, bilxasanati falahu, waxaa u sugnaaday, cashru amhaaliha, 10 mathalkeeda baa u sugnaaday, 10 xasanaad oo mathalkeeda ah yaa u sugnaaday. Haye, maxaa ku xiga marka? Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, dembi, dembi qofkii la yimaado, falaa yujzaa, laguma jaaseeyo, ilaa mithlahaa, halkaa dembigaa maaha, wax kale laguma jaaseeyo. Xasanaadkii 10 baa laga dhigay, haye, sayi-aadkiina hal baa laga dhigay. Marka Ilaahay si inuu ku roon yahay oo inagu aan garan weynay, soo saas maaha. Falaa yujzaa ilaa mithlaha wahum laa yudlamuuna, mana la dulmiyahayo. Man jaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasanaat, falahu, waxaa u sugnaaday, cashru amhaalihaa, 10 mathalkeeda. Waman jaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, dembi, falaa yujzaa, laguma abaalmariyo, ilaa mithlaha, iyadii oo kale maaha, wahum laa yudlamuuna, mana la dulmiyahayo baa Ilahay. Qulna, Nabi Maxamedow, inanii, aniga, hadaanii, waa i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay, ilaa siraatin, jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin, toosan, diinan buu igu hanuuniyey, qayiman, toosan, millata Ibraahima, Nabi Ibraahim diintiisii ah, xaniifan, xaal uu ahaaday Ibraahim midkii iishay, diinta toosan u iishay. Wamaa kaana, ma ahaanin, Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid kamida ma ahayn. Qul, waxaad tidhahdaa, inanii, anigu, hadaanii, waa i hanuunshay, Rabbii, Rabbigay, ilaa siraati, jid, mustaqiimin, toosan, diinan buu igu hanuunsiyey, qayiman, toosan, millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii buu igu hanuuniyey, xaniifan, xaal uu ahaa Ibraahim xaniifan kii iishay oo diinta toosan u iishay. Wamaa kaana, ma ahayn, Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Qulna, Nebi Maxamedow, ina salaatii, aniga salaatayda, wa nusukii, camalkayga xajkaba, nusuku camal xajka weeye, camalkiisa weeye. Qul, waxaad tidhahdaa, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, xajkayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayda, lilaahi bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhan rabbigiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, xajkayga, Wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadaydaba, lilaahi bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa, laa shariika lahu, u shariig yeeli mahayo. Wabidaalika, saasaa umirtu lay amray. Wa ana anugu awalu lmuslimiina, muslimiinka kan ugu horeeyaan ah. Zamaankan hadda la joogo kan ugu horeeyaan ahay wey. Laa shariika lahu, ilaah u shariig yeeli mahayo, ilaah kalaa jira odhan mahayo. Wabidaalika, saasaa umirtu lay amray. Wa ana anuguna awalu lmuslimiina, muslimiinka kan ugu horeeyaan ah. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, akayrallaahi, ma ilaahay kayrkiis baan abqii dalbahayaa, rabban, rabbi ka dalbahayaa, wahuwa isaguna rabu kulli shayin, shay la arkaba rabbigiis uu yahay. Walaa taksibu nafsu, walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, wixii ay kasbataa korkeeda ah. Walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin, naf la arka, danban ma kabsato, danban ma kasbato, ilaa hadday kasbato calayhaa korkeeda wey. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarto. Uma bacdi ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiisa marjicukum, noqodkiinu yahay. Fa yunabi'ukum, waa idiin warrami doonaa Ilaahay, bimaa shay kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwii isku khilaafay. Qulna nebiyow, akayr allaahi, ma Ilaahay keyrkiisana abqii ka dalbaa rabban, rabbinimo, wahuwa isaguna rabu kulli shayin, shay la arkaba rabbigi uu yahay. Walaa tagsibu ma kasbato kullu nafsin, naf la arko, danban ilaa hadday kasbato calayhaa korkeeda waay. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto. Uma bacdi ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiisa marjicukum, noqodkiinu halkaasaa u noqon doontaan. Fa yunabi'ukum, Ilaahay waa idiin warrami doonaa, bimaa shay kuntum aad ahaateen fiihi shayga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwii dhaxlay, ardada kuwii u dameeyey idinka dhigay. Warafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale korkeedu yeelay, darajaatin, darajooyin, bilmaali iyo walwajhi waljaahi ku kala sarreysaan, maalkaa lagu kala sareeya iyo jaah. Ilaahay muxuu u yeelay? Liyabluwakum, inuu idin jarabo, fii maa aataakum, wuxuu idiin keenay idinku jarabo, inaad u shukridaan Alle waxaa Ilaahay idin siiyey, masaakiinta inaad wax ka tartaan. Ina rabbaka, rabbigaa, nebiyow, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu soo degdega weeye. Wa inahu Ilaahay lagafuurun, kii dembi dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista wey. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwii u dameeyey oo dhaxlay, oo warafaca waa kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale korkoodu idinka dhigay, darajaatin, xagga darajooyinka, bilmaali iyo waljaahi, liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey buu idinku imtixaamuhaya. Ina rabbaka, rabbiga, sariixu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu soo degdega weeye. Wainahu Ilaahay lagafuurun, kii dambi dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista weeye. Wallahu aclam.